Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil oo Cismaan Fiqi loo yaqaano, kana mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, ayaa ka hadlay arrimaha amniga, colaadaha ka taagan bariga Somaliland iyo arrin cajiib ah oo ku cusub Somaliland, diinka amase xayawaanka diinka loo yaqaano oo widhiidh iyo dabaqabsi ka noqday deegaanada Somaliland, kadib markii la sheegay gudihiisa inay ku jirto diamond. Waxaa jirta gaadhi siday tiro diinanah oo badan inuu soo istaagay bar control oo ku taala magaalada Burco, taas oo ninkii waday markii la weydiiyey halka uu waxaanoo diin oo ku wado uu sheegay inuu usoo iibgeeyey dadku ay xooluhu ka baxeen ee deganaa deegaanadii ay abaaruhu ka dhaceen. Sheekh Cismaan Fiqi ayaa ka hadlaya arrimahaasi iyo weliba arrimaha amniga iyo colaadihii dhowaan ka dhacay ee bariga Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda masalan Puntland sansaanka colaadeed ee ka muuqda Tukaraq iyo aaggeeda inay ku beddelaan islaax iyo wada hadal oo ay ka fogaadaan wax kasta oo dadka walaalaha ah waxa weeyaan dhiiggooda daadin kara, dhibna u soo jiidi kara. Maxaa yeelay labada bulshaba ugu horrayn waa dad muslimiin ah, waa marka labaadee labada bulshaba waa dad Soomaaliyeed, waa marka saddexaadee waa dad deris ah oo dhinaca isku haya. Eeyaan bulshada loo abuurin dhib iyo waxa weeyaan dhibaato kale oo dhiiggoodu si fudud aanu u daadanin. Waxaa kaleaan runtii baaqaa baaqleeg u jeedin lahaa dadka walaalaha ah ee markaa colaadda iyo diriirtu ku dhex martay Darara Weyne iyo aagga Ceelaf Weyn. Waxaan runtii odhan lahaa, waxaad tihiin dad muslimiin ah, waxaad tihiin dad dhaleeye ah oo wada dhashay, waxaad tihiin dad xidid ah, waxaad tihiin dad isku degaana, waxaad tihiin dad isaga dhow dadka inta kaleba. Shayddaankaa dhexdiinna ka faa'iidaystay ee waxa weeye colaadda dhexdiinna ka huriyey ee kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacaba sabab idinku noqday inay gacmihiinna ku geysataan. Haddana waxa weeye aa isu markaa weli mindiya tumanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ogaada waxaa aa ku jirtaanna inay tahay dariiqii naarta oo aa ku sii socotaan. Waxa aynu leenahay xayawaanka diinka qaabkan loola dhaqmayaa iyadoo wax laga dhex raadinayaa aanay bulshada in badan u caddayn, waa qaab keensan kara cuquubo caama. Maxaa yeelay qofkii ma garanayo xayawaankan wuxuu ka rabo, kii la doonaya inuu yahay iyo wax kale waxba ka fahmi maayo. Waxaad arkaysaa isaga oo soo qabanaya oo cuntadiisiiyo wixii uu cuni lahaa ka xanibaya oo meel dhigaya. Ilaahay wuxuu ku cadaabay haweenay bisaday xidhatay oo aanay waxa weeye markaa u sii daynin xasharaadkeedii iyo wixii ay soo cuni lahayd, iyaduna aanay quudin. Markaa diinkan marka la xanibo, shakhsigii wuu qaadayaadoo cidduu islahaa la qabo ayuu la raadsanaya, isagoo dawladda iyo shacabkaba ka qarsanaya oo og waxaani inuu kontrabanyo aan loo oggolay. Kadib marka la yaado kani kii loo baahnaa maaha, qaarkood dhulkay ku dhufanayaan sida la tilmaamay ee la sheegay oo halkaasay ku dilayaan. Qaarkood jirjirkay u rogayaan, waana xayawaan miskiin oo isma rogi karayo, oo jirjirkay u dhigayaan. Qaarkoodna meeshay doonaan bay kaga tegayaan.